Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaradda iska leh inay ku shaqaysaan la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda.
Ma istaahilaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoos jooga qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la'aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Maanta ma istaahilaan inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu ma lihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeedaa iskale, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan.